Waa jiifaan, anaa ka soo horkaco anigoo aroortii yaa Rasaaq yaa Fatax bana. Okay, cod baa idiin hayaa oo idin dhegaysiin doonaa ama video aan idin tusi doono. Raggii iyo abwaanadii la sheegay inay ma garanaysaa ee ninkaasi faraxumeeyeen ayaa soo hadlay oo soo jawaabay, beeneeyeyna arrinta. Dhegaysta marka. Maanta Duqbilow yuu u istaagayaa? Yuu Duqbilow maanta u istaagayaa, uu garab istaagayaa? Ma taqaanin. Beesha ani waan ka dhashay ee laandheerayaasha ee Ilaahay Soomaali Maxamed uu ka dhigay, ee ta'liiftii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed uu kor saaray, ee beesha Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Duqbilow caay iyo aflagaadu ogoleen. Maanta anaa u taag garab istaagayo una dagaalamayo wasaq xun oo gungundhashoo bahdilanoo Yurub sharci ka raadinayo, Yurub sharci ka raadinayo oo ma garanaysaaye asoo nin rag eh oo Ilaahay nin rag uu ka dhigay. Annagii baa yaabnay, moogtahay, oo naasa leh oo qaad bar yaani kufsaday, kufsaday, wasiirra kufsaday, ma garanaysaa, Hargeysa lug. Waa been iyo barabagaana, adeer. Dee sharciga Yurub baa halkaa ku gaarsiiyey. Dee sharcigii Yurub ayaa xaggaa ku gaarsiiyey in gadaal laguu qooyo, moogtahay. Bag dhibaataay bahdilan ummadda Soomaaliyeed ceebaysanayo. Adeer, sympathy Soomaali kama helaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan Soomaali sympathy ka helin. Aadii dhegaysto, ummadda Soomaaliyeed siyaasaddu ha isku riixriixdo, qabaa'ilada ha isku riixriixaan, laakiin dhaqan xumada iyo ceebta waxa noocaasi mindiba isla dhacaana way isdilaan. Ceebtaasi adduunyada way iska qariyaan. Aadii dhegaysto, kuwii shalayta baramotor gareeyey ee ma garanaysaaye sympathyga tusayey, maanta baraha bulshada wareegaan inay xumaatada magaca Soomaaliyeed u soo jiidaan. Dhegaysta marka, Hargeysa, magaalada Hargeysa ee Somaliland waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan. Qur-aankaa laga dhigtaa, iskuullada iyo dugsiyada laga dhigtaa. Fadla soo dhowaada idinkoo mahadsan, sii share gareeya meel walbeeto aad joogtaan. Waa Duqbilow, weligii yaalihiina xaqa u dagaalami jiray, moogtahay. Siyaasaddu heerkaa aniga xagga igama gasho, wallaahi wabilaahi tallaahi, siyaasaddu inayna xagga anigu iga gelin. Dhegaysta, sympathy adeer naga heli maysid. Haddaa victim uu yahay ama aad victim tahay oo ma garanaysaa nin dhibaato loo geysta aad tahay, adeer, maxaa naasaha kuu yeelay? Maxay ahaayeen naasahan waaweyn? Maxay ahaayeen dadkii ka yaabiyey? Maxay ahaayeen eed isu soo qaawinaysid sida haddana carruurtii dhaqan xumada aad tusaysid? Maxay ahayd waxaasi? Maxay ahaayeen? Ilaan annagu ma aamusi karno, xaqu kama aamusi karno, moogtahay. Maasha Allah, oggolaan maayo, soo dhowayn maayo in baraha bulshada qoolooyinka doqomade ee aan waxmagaratade ee aan fikiraynin ee aqliga lahayn intay fiidiyowada ninkaas soo koobiyeen ku dhahay wiil beesha Isaaq u dhashay oo naag noqday bay kuleyn, beesha Isaaq nin u dhashay oo naag noqday bay kuleyn. Adeer, aad baan idiin cambaaraynaynaa. Arrintaasi arrin Soomaali qabata maaha, qabiil Soomaaliyeed qabata maaha, degmo Soomaaliyeed qabata maaha. Ummadda Soomaaliyeed 100% waa Muslim. Tanaa meeshuu ka taagan yahay baan ka taagana anigu. Soo dhowaada, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Taraan meesha uu ka taagan yahay nacaska noocaasoo kale ee noloshiisii kala garan waayey, ee qiimaha raganimo Ilaahay siiye kala garan waayey, ee sida dumarkii naasaha la soo baxay, Taraam madaxweyne Master Taraam meeshuu ka taagan yahay baan ka taagana, moogta. You know what? Aad iyo aad dhegaysta marka. Wariyaa, cuqdada heerkaa iyo idin gaarsiinin, xumaatada xumaatada iyo naceebka heerkaa iyo idin gaarsiinin. Hargeyso waa magaalo Soomaaliyeed, dhegaysta. Burco waa magaalo Soomaaliyeed, Berberana waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan. Carruurtannadaa ku nool, hooyooyinkanagaa ku nool, waalidkanagaa ku nool, waxaa weeyaan Soomaali Maxamed baa ku nool. Siyaasaddu aan ku kala duwanaano, dhaqan xumada ninkan uu la yimid reer dhan laguma ceebaysan karo. Waxa baraha bulshada wareegayo ee maalmahani ma garanaysaan tii fiidiyada la soo jaro qabaa'il Soomaaliyeed oo Sheekh Mustafa uu ka dhashay oo culummada waaweyn ee ka dhalatay ee ma garanaysaa halyeeyadii Soomaaliya soo maray ee ka dhasheen, raggii u soo halgamay dalka Soomaaliya ee ka dhasheen, in la bahdiloo la caayo mid bagdhi ah oo bahdilan oo kala garan waaya inuu nin yahay, inuu naag yahay kala garan waayo, in ummaddan loo caayo ceeb weeyaan. Sahra Simeen waxay leedahay Duqbilow down, neef xoola ayaa tahay. In adeer, kuwa naceebka jecel baa tahay, kuwa xumaatada jecel baa tahay. Aad ii dhegayso, reer Afrika aad baa idiin salaamaya. Kuwa buunbuuninayo, kuwa buunbuuninayo, kuwa sympathyga tusayo, adeer, aad buu Duqbilow idiin cambaaraynaya. Ii dhegaysta aniga.
Aad buu idin cambaareynayaa. Wallaahi oo bilaahi tallah, wiilkan xaqu ka hadlaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaana in la siyaasadeeyo oo ummaddan lagu caayo oo qowmiyaddan lagu caayo oo lagu bahdilo oo lagu jeesjeeso, Duqbilow adeer soo dhoweyn maayo. Wiilkani waa laandheere, laandheere dhalay oo Soomaaliya oo xaqa u diriro, xaqa weligiis baan ka leexan. Fadlan soo dhowaada, sii sheergareeya idinkoo mahadsan. Barkhadle Nawaad Barkhadle, war naga aamus adeer, aamusi maayo. Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Sheekh Ibraahim wuxuu dhahay waa mahadsan tahay. Faaduma Axmed, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Xasan Macalin, waa maasha Allah, waa idin salaamaya. Kuwa wanaagga jecelow, ani wanaaggaa jeclahay. Wallaahi wabillahi tallah, waa daawaday, aad ii dhegaysta. Wallaahi waa daawaday, waa fiiriyey saaka markaa soo kacay, waa naxay, waa naxay. Diinta waa taa ka baxayna bay idiin sheegay. War qofka hadduu victim yahay, haddii dhibaato loo geystay, haddii uu rabo inuu ma garanaysaaye uu sheegto dhib loo geystay yaraantiisii, war macnaha sawirka aan aragnaa sawir dhib loo geystay maaha. War nin lacag iyo qarash ku bixiyey inuu ma garanaysaaye isbitaallada Yurub ku yaalla naaso iyo qalliin uu samaysto oo ummaddii Soomaaliyeed caynaya. Waraa ninka Fu'aad Meekaa bay dhahaano, anigu kaama hadlin waagii baashanaa soo gashay. Aad ii dhegayso, bakti xuno gungun dhasha baa tahay. Eer in yar in yar baad nagu soo gelaysaa, ummaddii Soomaaliyeed baad dhaqanka ka beddelaysaa, ummaddan dad baa ilaashada moogtahay. Aad ii dhegayso, Fu'aad Meekaabow, waagii lagu soo geliyey social media, wiilka keliya kaa lexda Duqbilow ahaa ee kaa aamusay moogtahay. Taan ku fiiriyey su'aalihii lagu weydiiyeed ka jawaabaysay ee raggii iyo naagihii ku barmootar garaynayeen, waa kaa leexda, waa kaa aamusa moogtahay. Adaa miishanka ka dambeeyo, adaa ugu talagalay, qabiilina waa tahay de, khaniis qabiili baa tahay. Aad iyo aad waxa ugu xunna taas weeyaan moogtahay. War wallaahi bilaahi tallaahi, dhiigga igu jira aniga, dhiigga aniga igu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiig ma garanaysaa sympathy gungun dhasha ay ka qaadan karaan ma ihi aniga moogtay. Soo dhowaada fadlan idinkoo maasan. Wallaahi waa hadlayaa maanta, taana sheegayaa, cidna ka baqi maayo, cidnana ka leexan maayo moogtahay. Soo dhowaada fadlan, sii sheergareeya idinkoo maasan. Waan ooyey, waan xanaaqay, waxaan sameeyaan garan waaya moogta. Waxaan idin tusayaa abwaanadii beenta laga sheegay, waxaan idin daawasiin doonaa, dhegaysta, waxaan idin tusi doonaa abwaanadii beenta laga sheegay moogtahay ee la yidhi wayna fara xumeeyeen. Dhallinyartii Soomaaliyeed Hargeysa degneeda beenta laga sheegay way soo hadleen, waan idiin hayaa codkooda iyo fiidiyogooda, idin daawasiin doonaa hadda. Waxaan inay been tahay asoo sharci raadinayo la fara xumeeyey. Wana haddii adoo nin rage, adoo nin laandheero kaa dhigay, Soomaali kaa dhigay, war Ilaahay uu Soomaali kaa dhigay, uu Geeska Afrika kugu beeray, aad naasa samaysatay inaad ummadda u soo dhowaatid, masaajidadannadii beenta ka sheegtid, ma garanaysaa, madaxdii Soomaaliyeed beenta ay ka sheegtid, magaalooyinkii qabaa'ilada, waraa qabaa'ilada Soomaaliyeed si kale isu bursadaan. War wallaahi oo bilaahi tallaa, qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed si kale isu bursadaan, khaniis khaniis iskuma bursadaan dee dhegaysta. War kuwa is-oysiinaya waraa inta waalan, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hiidkaa i gaaray moogtahay, hiidkaa i gaaray, waan ku tufayaa, aad baan ugu tufayaa, waxba yaa layla yaabin. Anigu kuwa cawaanta doqomada ee fiidiyowga ninkaa xunkee nacsahala intay soo jarjareen qabaa'il Soomaaliyeed ku caynayo, wallaahi maanta anaa Isaaqe de, laandheera laandheera dhaloo durriyadda ree Isaaqe maanta aniga weeyaan. Aad ii dhegaysto, laandheere laandheera dhalay oo durriyadda reer Sheekh Isxaaqa maanta waa Duqbilow dee. Aad iyo aad ii dhegaysta. Ha, anaa maanta Isaaqi moogtahay, anaa maanta reeso wiil reer Somalilander baan ahay maanta. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaana been idiin sheegin, dhegaysta. Somalilander, Somalilander dhalay baan ahay maanta, xumaatadana oggolaan maayo. Aad iyo aad calanka tawxiidkaan wataa maanta, yaa wax iga qaadi kara? Marka kuwa guntu guntu dhashay ee baabaasan ee bahda dilan ee ma garanaysaa in waxaan dad looga aargoosan karo u malaynayo, waxaan in dad looga aargoosan karo u malaynayo ee barmootar garaynayo ee ma garanaysaa ee mid dhaqan xun oo aad iyo aad u dhaqan xun. War what's up, what's up, man? I'm Isaaq today, hey. I'm a Somalilander today, I swear to God. Ma garanaysaa? Soo dhowaada fadlan, sii sheergareeya meel walba ta aad joogtaan idinkoo mahadsan. Waa Duqbilow weeyaan, waa Kablow Faarax walaalkiis weeyaan, waa Macow, Macow kii ka yaraa weeyaan. Aad ii dhegaysta, aad aniga ii dhegaysta, aad ii dhegaysta aniga. Hala soo dhowaado, hala sii sheergareeya meel walba joogteen. Wallaahi maanta anaa wiil Isaaqe Oo duryaddii reer Sheekh Isxaaqa oo wallaahi ku abtirsanayo oo laandheera laandheera dhalay oon gabanayna, adeer, cid u ka baqaya aysan jirin oo xaqa u hiiliya, xaqa u hiiliya weeyaan. Kuwa bahasha barabagaandheenayo, kuwa bahasha barabagaandheenayo, kuwa bahasha ugu talagalay inay barabagaandheeyaan, kuwa qabiilka u dhigaya fiidiyoda intay soo jareen ummad islaame, ummad Ilaahay karaameey uu Sheekh Mustafa ka dhashay, maanta raba inay baraha bulshada ku dhex dilaan, khaniisiinta ka soo baxaan, ragga naasahalaa ka soo baxaan. Adeer, maanta annagaa bahashaa beenaynayno, shambathigana nagama helaysaan. Daawada marka waxbaan idin tusayaa, soo dhowaada. Waxaan idin daawasiinayaa wiilashii xaafaddii uu ninkaa uu sheegtay ee uu yidhi waa lagu faraxumeeyey inay beentoo la beenaynayaan idin tusaya. Dhegaysta, dhegaysta.
Video ma duuban maanta, waxaan soo duuba.
Waa kana.
Ninka makhluuska ee Facebooka soo dhigay yidhaahno 15 years old buu abuse gareeyey.
Dhegaysta.
Macnaheedu waxa weeyaan the new 15 years old lamaba abuse gareyn karo. Secondly, anigii Ilaahay isagu way og yihiin inaan ninka beri Thirdly, I mean, xaafadan uu leeyahay waxaanaa ka dhacnayo lagumana xaman jirin, ma jirtana maaha.
Waa ninkuu yidhi wuu i faraxumeeye weeyaan, waa ninkuu yidhi wuu i faraxumeeye.
Waa xaafaddii Hargeysa gaadhsiisay diinta. Waxa weeyaan ilaa laba cishabo confuse baan ahayo, waan baadhay. Maanta waxaa soo ururiyey lodkayga yaroo dhan. Ninka ma garanaysaa baa idhi, mid saga yar ahaayo dadkii dowladdii hore ka tagtay xaafad xaggaa naga hoosaysa deganaan jiray buu noqdo. Midaan xitaa carruurta ka garanaya ma aha. Macnaheedu haddii adigu aad dhimatay oo aad dee naasa la baxday oo ma garanaysaa isbedeshay oo dee noloshaadii deer noqotay, maaha inaad dadkay ku qasabdood ceebayso.
Soo dhowaada, soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo mahadsan aad iyo aad. Share-ka taaba, share-ka.
Videogan maan soo duubin isaga. Aayad Qur'aan waxay tiri: "Alkhabiisaat malkhabiisiina." Dadka xunxun dadka xunxun bay leeyihiin. Dadka fikirka caynkaasa leh ama garaadkoodu siiyey inay naasa la baxaan ama gabadh noqdaan, dee inaad u jawaabtaa waa xaaraan, waayo la fikir baad noqonaysa. Ani waxaan u soo duubay videogan dadka ehelka, asxaabta, qaraabada isu kolbay soo wacayeliniyo arrinta meed arrintan ka hadashi. Markii hore waxaan u soo labadaa cishana waxaan baadhiyay cidduu yahay. I don't know who is he, garanaysa. Maanta ayaan soo ururiyey dhammaan kooxdii iga yaranaya miya bar arrintan ka warramo. Waxaa la yidhi waa mid sillan oo halkaas hooyadii iyo faamiligoodaan garanaya, faamili wanaagsan bay ahayn, laakiinse isaga aqoon aanu leeyahay ma jirto. Waxaa kale jirta wuxuu yidhi I'm 26 year old. Macnaheedu anoo 15 years old ninkaasi u abuse gareeyey. Horta 15 years old lamaba abuse garayn karo. Secondly, muxuu ahaa xilligan uu sheegay inuu dalkaba waa ka maqnaa? Thirdly, maxay ahayd inaad masaajidada iyo xaafadda iyo dadka nacaybkaad u qabtaan garan maayo.
Thanks, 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 man.
Aan odhan karo dee waa intaasoo aad la ceeb aad la wareegayso. Waxyaabaha caynkaasa in lala kala meeraystaa fiican maaha inaad muxuu ahaa dadka ceebaysato. Haddii adigoo noloshaadii dee aakhire iyo xisaabta lana way ku tallaa, adduunna waan isku arki doonaa kolan woolka horka isla tagnana.
Aad iyo aad. Ninkaasi maxkamad buu ballansaday, laandheera laandheera dhalay oo ma garanaysaa, wiil wadani Soomaaliyeed oo Somalilandera weeyaan. Waa abwaan Soomaaliyeed weeyaan. Waa abwaankii beenta laga sheegtay, waa abwaankii la yidhi way fara xumeeyey, waa abwaankii la yidhi maalmahan dhan baraha bulshada la wareejinayay. Ilaahay baa ka soo hadashiiyey. Waa run, adeer, hadal xaqana sheeg. Maantana anoo Duqbilow baa xaqa sheegaya, moog tahay. Kuwa barmootar gareynayo, kuwa ma garanaysaa ee buunbuuninayo, war Soomaaliyay aad ii dhegaystaanag, waa dhaqan inagu cusub weeyaan. War gungun dhashay oo naasa leh oo annagii naga yaabsaday oo meelaan u qaadanna garan laanahay, laba unba maqli jirna moogta, meelaan u qaadanaa garan weyne. Mar waan naxaa, mar waan yaabaa, su'aalaan isweydiiyaa, war waxaan dhaha, war waxaan ma ninbaa mise waa naag cod weyn oo rabto inay siyaasadaysa bahashu? Fiiriya, taasaan ku dambaabaanay marka hore moogta. Waxaan idhi waxaan ma gabar cod weyn baa oo ma garanaysaa ee codka sigaar iyo wax intay cabto cod weyn oo rabto inay bahasha siyaasadayso oo beeshay Saaq iyo Somaliland iyo madaxdooda ee bahdisha ay rabta miya? Fadlan soo dhowaada, sii share gareeyo. Haddar waan dhegaystay, waa ku celceliya, waa fiiriyey, wixii waa cod weyn yahay, waa sidii naagihii tima dhaadheer buu leedahay, naasay leedahay, wixii meela u qaataan gar. Haddana asaafkiisa wuxuu leeyahay wiil baan ahay, ragga Soomaaliya tuuga weeyaan, ragga Soomaaliya noocan ha u dhacaan, ragga Soomaaliya saan ha samee, meelaa u qaataan gara waa moogta. Videogan baa la ii soo diray, raggan abwaankan abwaanku dhalay ee la ceebaystay ee sharaftiisii iyo magaciisii meel walba looga dhacay ee la yidhi waa ninka uu yidhi weeyaan waa ifara xumeeyey ee Hargeysa joogo ee ma garanaysaa abwaanka Soomaaliyeed ee uu yidhi ninkaasi waa ifara xumeeyey uu dhahay weeyaan. Ilaahay baa ka soo hadashiyey, maasha Allah, inay intay qireen maanta ay dhaheen ma garanaysaa annagu war kama hena, wacaalna kama henna, maasha Allah. Okay, dhegaysta marka. Maanta Duqbilow waa laandheere, Laandheera dhalayo Isaaqi, dhegaysta. Waa durriyaddii Reesheekh Isxaaq weeyaan Duqbilow maanta. Kuwa naceebka ka buuxa Duqbilow kuma jiro, kuwa xumatada ee ka buuxda Duqbilow kuma jiro. War waxaan hadduu xumaaday, hooyadii iyo aabbihii buu u xumaaday, dhegaysta. Sheekh Mustafa yaa ku nool Hargeysa, dhegaysta. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ku nool Hargeysa, dhegaysta. Carruur Soomaaliyeed ayaa ku nool Hargeysay, dhegaysta. Weligeed baa dhisneed, waa magaaladanadii weeyaan, dhegaysta. Waa magaaladanadii, waa caasimadanadii weeyaan. Aabbayaal Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ku nool. Anigu aadii dhegaysta, anigu been ma aqaana, moogtahay. War ninka haddii la faraxumeeyey oo nin la faraxumeeyey uu yahay oo ma garanaysaaye victim uu yahay, maxaa naasaha u yaal? He was not a victim. Victim ma aha, been ala weeyaan, tuug khaa'in eh oo waxaana asaga niyaddiisa ka timid ee ardaagu ka yimid weeyaan, dhegaysta. Qabiil ma matalo, reer ma matalo, qoomiyad ma matalo, Soomaalina ma matalo, dhegaysta. Aad iyo aad waa laangaab laangaab dhalay oo naaso samaysta weeyaan. Waa wax inagu cusub weeyaan. War Soomaaliya wax walba inaan accept gareenna maaha. Maanta annagu ragga Facebooka ku jira magaca Alle baan nahay, dhegaysta. Waxyaabaha qaarna waan taageeri karnaa, waxyaabaha qaarna ma taageeri karna dee. Waxaanoo kaleeta adeer wax inagu cusub weeyaan, aad ii dhegaysta. War wallaahi Jabuutiyaanku waa isdilaan, mindiba qaataa, halkaaba iska geliyaa. Maanta anigu mindiinaa isgeliyaa heesa, moogtahay. War waxaani Soomaalida waa jiraan, fiiri, rag gacanta bidixi ka laafiyooda way jiraan, laakiin waa no comment weeyaan, lagama hadlo, qabiil ma sheegtaan, dadku ma ceebaystaan, qoomiyadaha wax kama sheegaan, guryahooday ku jiraan, public-gas ma soo dhigaan. Annagu rabaa inaan adhabtigareenno Soomaaliya, dhegaysta. Annagu rabaa inaan adhabtigareenno, annagu rabaa maskaxdanada inuu ka dhaadhiciyo inay jiraan gun gun dhashayoo rag Soomaali oo naasa leh oo naaso waaweyn leh. War waa la dacweynayaa, waa laga hortegayaa. Carruurta yaryarku naasahooda naasihiisa tusaya, dhegaysta. Carruurta yaryarkee Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasho yaasoo khamri cabsan oo cirka ku jiro ayuu naasihiisa tusaya carruurta. Facebookan ku dacweynaynaa, dhaqan xumuu wada adeer. xx.com meelo la dhahaa jirta, meelaha inuu aado weeyaan. Aad iyo aad Mawliid, maasha Allah, Duqbilow aad baan kuu jeclahay buu yidhi, moogtahay. Maya, qabiil ma laha adeer macaane. Wax qabiil uu leeyahay iyo qabiil uu representative u yahay iyo ma garanaysaa qabiil Soomaaliyeed uu cayn karo iyo wasiirro Soomaali. War ninka fiiriya, sideen ku dhegaysanaa Soomaaliyay ninka ku dhahaya masaajid baa la igu waxeeyey? Dhegaysta, wallaahi oo bilaahi, qofka damiir islaamnimo uu ku jiro, qofka damiir muslimnimo uu ku jiro, qofka damiir soomaalinimo uu ku jiro, wallaahi inaadan u nacamlaynaynin guntaa guntu dhashay ee naasaha leh ee asagoo nin raga gadaal loo qooyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan kaa dhacdhacdeene. Aad ii dhegaysta. War masaajidada ummadda islaamka ku tukadaan sharaf bay leeyihin. Gaaladii baa inagu soo badatay. Aad ii dhegaysta. War Yurubey maxaa ahayd? Yurubey maxaa seed u qaab? War dadka Yurub jooga sidee bay u ilbaxeen? War dadka Yurub jooga qaabkay u ilbaxeen? Waa maxay makeup makeup iyo gaalgaal iyo Shiine Gaabow iyo nin naasale maalin walba? Ree Yurubow, ma nawaal rabtaan? Annagu kaalaya. War ree Yurubow, macnaha maceertan wuu shaqaystaa raggan. Qurbaha waa la wada joogaa, dhegaysta. Annagu Ameerikaan joognaa, waa shaqaysanaynaa. Right now waa shaqo ku jiraa, dhegaysta. War cid nagu mashquulshi iyo cidaan macnaha identitygayga iyo diintayda iyo shakhsiyadayda iyo qof ahaantayda uma bedelaya gaalde, dhegayso. Maxay ahayd Yurubtan baas, Yurubtan waalan maxay ahayd? Yurubey maxaa dhacay? War maxaa khaldan? Maxaad cuntaan? Waxaad cuntaan ee idin bedelo muxuu ahaa? Anigu garan waaye, wallahi bile waan garan waaye, wallaahi been maa. War Shiina Gaabow iyo ninkeeda oo gaal ah oo ku dhahaya wiilkii Ilaahay, wiilkii Ilaahay, Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay ku dhahaya, baraha bulshada kuu soo fariisanayo oo af Soomaaliya ku hadlayaad arkaysaa, moogtahay. War waxaad arkaysaa Ayaan Xirse oo Yurub ka soo baxday oo Nebigii sallallahu alayhi wasalam caynaysaad arkaysaa. War blue makeup iyo wiil makeup marinaya oo ma garanaysaa ee iska laandheereynaya oo la yaabaneen baad arkaysaa. Maantana ma waxaan ka aamusi karnaa? Ma maantana maxaan ka aamusi karnaa gun gun dhashay oo naasale oo annagii nawaalay Oo meela aadna garan la. War annagu ree tuula, ree gobol baan nahay. Dhegaysta, waxa xun markaan aragno, soo dhowaada, fadlan sii sheergareeya idinkoo maas. Waxa xun markaan aragno ma aamusi karna, waa inaan ka hadalnaa weeyaan. Ha taageerina, victim ma aha. Ummad buu ceebaysan rabaa, qoomiyad dhan buu ceebaysan rabaa, ummad dhan buu rabaa inuu ceebaysto, dad Soomaaliyeed buu rabaa inuu ceebaysto, hooyooyin Soomaaliyeed buu rabaa inuu ceebaysto, wiilal yaryaroo soo korayuu rabaa inuu ceebaysto, magaaladanada Hargeysuu rabaa inuu ceebaysto, culummadanadii buu rabaa inuu ceebaysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Waxaan waaninayaa oo la hadlayaa kuwa baraha bulshada ku jiro, kuwa baraha bulshada ku jiro ee waxaani wanaagga u malaynaya ee qabaa'il Soomaaliyeed ku caynaya. Ninka sida aad doontaan u caaya, war saaad doontaan u bursada. War qoomiyadaha Soomaaliyeed ceeb ma lahay, dhegaysta. War qoomiyadaha Soomaaliyeed caay ma laha, ceebna ma lehe, aad ii dhegaysta. War kuwa Isaaq maanta ceebaysanayo ee durriyaddii reeshaaq Isaaq maanta qoraallada ugu soo qorayo, Duqbilow wuu idin cambaareynayaa, runtuuna idiin sheegayaa, dhegayso. Isaaq anaa ah maanta, anoo Duqbilow laandheere laandheere dhalay oo durriyaddii reeshaaq Isxaaq baan ahay maanta, dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi watallahi anana been idiin sheegin. Sababtaa dulmi baad gelaysaan, sababtaa culummadii baad ceebaysanaysaan, sababtaa masaajidadii baad ceebaysanaysaan, sababtoo ah hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Hargeysa ku noolaa baad ceebaysanaysaan. Adeer, Hargeysada waa beyd Islaam weeyaan. Hargeysa waa ummad islaame baa ku nooloo, aad ii dhegayso. Wixii siyaasad ah gooni weeyaan, waa go'aysaan iyo ma go'aysaan, adeer, ha inoo taallo meel. Aniga dhegayso, Hargeyso way go'aysaa iyo ma go'ayso meel ha inoo taallo. Laakiin dhaqan xumada noocan oo kale markay timaado ee kuwa jaahiliinta ee ka faa'iidaysanayaan, ee kuwa qaabka daran ay ka faa'iidaysanayaan, ee bahashu siyaasadeynayaan, ee bahashu qabiilka u beddelayaan, ee taatalku qabiil oga dhigayaan, adeer, Duqbilow cambaareen buu korkeedii ka soo tuuraya. Dhegaysta marka, meel walbaa joogtii, soo dhowaada, sii sheergareeya, wanaagga ha loo hiiliyo. War wanaagga ha loo hiiliyaan idin leeyahay. Anigu qolada ka dambaysaan ogahay, moogtahay. Dhegaysta marka, ninka meesha uu joogo waa Finland, waddanka Finland ee Yurub ku yaalla weyaan. Dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waxaa jiro qolo communitiga haysataa jirto, waxba ma qararayo Duqbilow. Qolo communitiga haysato oo maalin dhexdaaya la promoter gareynayay oo qabiili ah oo qabaa'ilka uu ka buuxo oo xumaatadu ka buuxdo, yaa Blue Makeup iyo ninka naasaha leh waxaasoo dhan soo aruurinayo. Ma sharci bay rabaan? Ma ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay bahdilaan? Ma qabaa'illa Soomaaliyeed bay rabaan inay ceebaystaan? Waxay yihiin ma garanayn. Waxaa la yidhaahdaa, magacooda iga maqan, waa qolo community ah oo Finland waddanka la dhahaa degan oo Blue Makeup ninka la dhaho promoter gareeyo. Magaceeda iisoo qora wixii Finland deganow, waana ummadda loo sheegaa weeyaan. Annagu haddaan social media ka hadla, magac baan ku dhex leeyahay, siyaasaddan ka shekeeyay, arrimaha bulshada sometimes ma oggolaanayo in ummaddannada iyo ummaddan u hadlayey ee Soomaali Maxamed ahayd meeshay doonaan ha deganaadaana in la bahdilo. Wallahi inaan oggolanayn. Awood iyo af aan ugu hadlaan haystaa, awood iyo af aan ugu hadlo oon xaqa ugu sheego oon xaqooda ugu hiiliyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa ragga Yurub joogo, especially Finland joogo, waxaan rabaa Blue Makeup hay-addan oo Soomaali hebel hebel wadato ee promoter garayso ee diintannada meesha faraha oga dhaceyso, muxuu ah, diintannada oga dhaceyso ee sharafta ka qaadayso, ee khaniisiinta inoo promoter garaynayo, ee maalin walba shaashadda inoo soo dhigayo, ha la ii soo sheego, ha la ii soo qoro, publicna ha lagu soo qoray. Dhegaysto, magac bay leeyihiin, ii sheegay. Yarkii saaxiibkay ahaayee Cabdiqaadir Booska la dhahay hay-adduu xayeysiinayay ee sponsorta Blue Makeup ha la soo dhiga public, ha la soo dhigay. Dhegaysto, yaan loo qarinin. Waa in hay-addaasi ummadda Soomaaliyeed ee ogaato in yar in yar bay nagu soo gelayaan kuwa khaniisiineh, kuwa khariisiineh, kuwa qasiisiineh yaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay bahdilaan, magacii Soomaaliyeed bay rabaan inay bahdilaan. Ilaahay baan idinku dhaarshaya, Soomaali baan nahay ee dhegaysta. Waynu faannaa, raggu waan iska dhicinnaa, ajnabigu waan la dagaalannaa. Waxaan dhahaa 100% ama Muslim baan dhahaa, 100% am Soomaali baan ku dhahaa, 100% waxyaabaha xuxunka oo dhan baan badbaado. Wakaa Badbaado ururka la yidhaahdo ee Finland ka dhisan, indho gaara indhaha lagu qabtay. Dhegaysta, reer Soomaaliyey, Yurubey, Ameerikey, Soomaaliyay, Meel walbaad joogtaan, Badbaado, Badbaado, Badbaado organizationkan la dhaho, Badbaado organizationkan la dhaho, indhaha ha lagu fiiriyo. Waa kuwa ragga naasaha le noo keenayo, waa kuwa ragga makeupka marya noo keenayo, waa kuwa qaabdarrada iyo bahdilaadda Soomaali ku wada weeyaan, waa kuwa gaalada inoo keenayo. Ururkaasi aad ha loo fiiriyo, beenna mehay, dhegaysto. War qofkii Islaam ahow, war qofkii Muslim ahow, war qofkii Soomaali ahow, war dhiig haddaad leedahay kac, war dhiig haddaad leedahay kac. Badbaadaa la dhahaa, maasha Allah, waa sheegayaa wallayo bilaynana qarnayn. Badbaada organizationka la dhaho, walle iyo bille meel xun bay nagu wadaan. Waa kuwa promoter gareeya Shiine Gaabow iyo ninkeeda oo gaale ah oo inoo soo fariisanaya, kuwa promoter gareeya weeyaan. Aad ii dhegaysto. Kuwa blue makeup inoo promoter gareynaya ayaga weeyaan. Ninkan haddanana Soomaali ka yaabsaday ee hooyooyinkiis, war ani reewaamaana, dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waxanay oo kale markii uu Duqbilow u arko wuun iska waalana, dhegaysta, dhiida iga soc, muxuu dhi iga soc, waan yaab moog. War waxanay waan yaabna, Duqbilow wuu yaabe, tuuluu ka imaaday, dhegaysta. Dhaqan kale ee Soomaaliga aadu ugu weyn qabiilkaa doonto oo waantanoo Duqbilow oo reewaame Isaaqa iska noqdee ka warran. Laandheera, laandheera dhale oo Isaaq ah oo durriyadda reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa dhex taagana iska noqdee ka warrama. Waana hee, aadii dhegaysta. Nin weyn oo Soomaali ah oo ma garanaysaa luuqad Soomaali ku hadlahay oo naasa leh, xataa naase oo cayil oo ka soo saareen maa, dhegayso. Naaso intuu barare uu cayile oo naasihii ka soo baxeen maa. Waxaanay wuxuu qalliin uu galo waa qalliin, dhegaysta. Xagguu victimka noqoni? Qalliinuu gale, waa la qale, isbitaala la geeyey, waa la dure, irbadaa lagu dure, dhegayso. Naase waaweyn oo waaweyn oo waxanee koofiyadana intan leeg yuu dadka soo hordhighay. Uu ku leeyahay ani victim ah, Soomaaliyu caynhay, qabiiluu caynhay, Isaaqa i kufsaduu ku leey, Hargeysaan ka imaaduu ku leey. War waan xanaaqay, aadii dhegaysta. Wallaahi inaana waxaanee kala daawan karin, mana dhegaysan kari, mana daawan kari, dhegayso. Badbaado organizationkana la leeyahay promotion ma kuu samaynhay, laakiin dhaqan xumad Soomaali ah ku dhex wadid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awlaad haddaa aad dhasheen inta meeshaasi isku aruursatay, haddii carruur aad dhasheen carruurtiina nooca noqoni. Haddii ma garanaysaaye Soomaali aad tihiin, qabaa'iladiinna waa la soo heli, dhegayso. Meelaha degantiinna waa la soo heli. Maalinba waxaad noo keenaysaan wiil Soomaali ah oo Soomaali ah oo makeup marinhay, makeup marinhay, makeup maxaa la dhahay, bilcaanta wuxuu isku qurxinaysa soo marinhay noo keenaysaan. Waa socoteena naag Soomaali ah nin isqabaanoo gaala noo keenteen, gaal ah oo diinta Islaamka cayn hayaana noo keenteen. Waa socoteene maanta waxaa marayn wiil Soomaali ah, nin Soomaali ah oo naasa le, naasa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa socoteene waxaanay nin Soomaali ah oo naasa la keentay, naasa uu leey, naaso waawaan, waana nin uu leey, ninaan uu leey, nin dhegayso. Weligay ma arkin nolosha adduunka intaan ku noolaa cimriganay aan jire nin Soomaaliya saan noqoni, nin Soomaaliya saan ahaani, nin Soomaaliya nooca noqoni weligays ma lahayn. Hadduu iska aamusi lahaa, uu wejigiisoo duubi lahaa, uu dhihi lahaa waa la xoogay ama dhibaa lii geystay ama caawinaadaan u baahana u dhihi lahaa, wax kale ahaan leed mog. Intuu isqaawiye sidii bilcaami, intuu isqaawiye oo ma garanaysaa adi naftirkaa aayaabi oo ma garanaysaa shaki iyo maskaxdaa la gelinaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo waxanay kuulaatiga uu furte yaaba waxanay ninna uu hadlahaa naasana waad arkays. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nin wejigiisna waad arkays, bilcaanna waad arkays. Maxaa adduun gadoon aan ku socon, adduuny gadoon aan ku socon. Adduunyada gadoomi rabto, adduunyad ee gadoomi rabtee, dhegaysta. Meeshii la rabay Soomaali, Soomaali meeshii lala rabay, meeshii Soomaali lala rabay, meeshii Soomaali lala rabe, Soomaali meeshii lala rabe Aad timaada bacdi aa maanta dhex taaganna. Wallaahi wabillahi tallahi, dhegaysta, Soomaali wixii loo dilhay oo loo barakicinhay oo loo baabi'inhay oo waddankood loo ma garanaysaa Al-Shabaab iyo Alqufuur iyo Bayret iyo waxaanee loo dhahay oo noola bursanhay oo Ameerika noola keenhay oon Yurub u taghayn, waxaa la rabay inaan maalin dhaqankaana u adkaay moog. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah. Beentiis waay intii la kufsadaan naase ka soo baxeen, beentiis waay, dhegayso, beentiis waay, waa la beenaynhay, beentiis waay, dhegaysta, been uu sheeghay, waa la i kufsada, naase waaweynaa soo baxe. Tanay ma geli marka wiilkanay Qooqaani ka imaa, tanay ma ka geli may, wallahi inayna gelhayn. Dhegayso marka, Soomaali dhaqankay ku adkeed moogta, Soomaali dhaqankeed ee ku adkeed waa un la gabyahaye moogta, xayow faaraxow rag waa un loo xutubyahay eeley moogto yaalayey oo yaalayey. Waxaa bacdi sidii loo gabyahaye gabayadeen la arke, Soomaali la arke, dhaqankeed inuu adagee la arke, luuqadeed inay adagtahay la arke, diinteed ku adagtahay la arke, waa nala burburiye, waa nala burburiye. Waxaa nala tuse wiil soo waraa, wiilkii qori, wiilkii geelka soo celinhaya maaho, wiilkii lagu xisaabtamahay maheeno, wiilkii bacdi aabbihiis hooyood markay gabar dhasho ka carari jiray, wiil markuu dhasho soo carari jiray maaheeno. Waxaa nala tuse wiil Soomaali ah oo makeup marinhay, makeup marinhay nala tuse. Wallahi ma ka hadla, laakiin hadda ma ka aamusi karan. Waxaa nala tuse anoo nool. Alla kuwii dhintay nasiib badana, alla kuwii dhintay oo Soomaali ahaayeen oo dhinte oo aakhara jiro oo dhinteen oo adduunyadanay ku nooleen, alla nasiib badana. Adduunyadanay may ku arkin maanta nin Soomaali oo naaso leh, ma ku arkin wallaahi oo bilaah talla. Kuwaasee nasiib leh. Dhegaysta, kuwii dhinte, raggii Soomaaliyeed ee dhintay iyo hooyooyinkii dhintay adduunyadanay ka tage, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwaasay nasiibay leeyihin. Dhegaysta, annaga maanta nasiib ma lihin, nasiib ma lihin maanta annag. Wax nasiib oon leenahay, oon leenahay walle mahmahii la sheeghaayo oo gabayad ku baxaya sometimes uu Duqbulow gabayad akhriyay. Dhegaysta, iyo Ilaahay maanta wuxuu na tuse uu adduunyadani annagoo taagan Ilaahay uu na tuse wiil Soomaali ah oo Ilaahay Soomaali uu ka dhige oo magaran oo naasale inaan aragno oo gabar bilcaan aweeg bacda bilcaan halkanay taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yes, qof walba oo damiir leh oo Soomaali ah, wallaahi inuu ka nixi, wallaahi inuu ooyni, wallaahi inuuna aamusayn. Walaa magacaan Facebook Duqbulow magacuu ku leey. Dhegayso, arrimaha bulshadu ka hadlahay, arrimaha siyaasaddu ka hadlahay, muddo badana waxaanay ignore garaynaa. Duqbulow ha dhexgelin, annaha aamus, shibdha, waxaan ka aamus, iskaga leexo meelaha si aad magar taree waa ka aamus waay. Dadkan aanu hadlahay Soomaalida ee Soomaali Maxamed eh ee Ilaahay Soomaali sharaf uu ka dhigay oo Ilaahay Soomaalida adduun ku cusay uu ka dhigay oo Ilaahay karaamad uu siiyey oo Ilaahay qabiil qabiil uu naga dhigay oo Ilaahay uu naga dhigay laandheero uu naga dhigay oo Ilaahay ummad sharaf le uu naga dhigay oo Ilaahay geeska Afrika nagu beeray, wallaahi inaanan ka aamusayn oon shibdhahayn oon dhehaynin bacdi innaa lillahi innaa lillahi, inaanan dhehaynin naasa leh waad ka aamusi victima beenaalo waay. Dhegaysta, dhegaysta, Duqbulow wuxuu sheegahay inay beentiisiina runtiistaan dhegaysana. Dhegaysta, abwaankii uu dhow wuu i fara xumeeyey, abwaankii u dhow wuu i fara xumeeyey daawada.
Ismaaciil Muuse Muraase weligay video ma duuban, maanta waxaan soo duuba ninka makhnuuska ee Facebooka soo dhigay yidhaahno 15 years old buu yaa wiisgareeyey.
Ninkanoo dhow wuu i fara xumeeyey, ninkanoo dhow wuu i fara xumeeyey.
The new 15 years old lamaba abuse garayn karo. Secondly, anigii Ilaahay isagu way og yihiin in arrintaa beri ka ahay. Thirdly, I mean, xaafadan uu leeyahay waxaanaa ka dhacanayo lagumana xaman jirin, mid jirtana maaha. Waa xaafaddii Hargeysa gaadhsiisay diinta. Waxa weeyaan ilaa laba cishabo confuse baan ahayo, waan baadhay. Maanta waxaan soo oriyey lodkayga yada o dhan oo ninka ma garanaysaa maadhi mid sagagar ahaayo dadkii dowladdii hore ka tagtay xaafad xaggaa naga hoosaysa deganaan jiray buu noqda midaan xitaa carruurta ka garanaya maaha. Macnaheedu haddii adigu aad dhimatay oo aad Dee naasa la baxday ood magaranaysaa isbedeshay oo dee noloshaadii dead noqotay maaha inaad dadka ku qarqadho ood ceebayso. Videoga noomaan soo duubin isaga. Aayad Qur'aan waxay tiri: "Alkhabiisaat malkhabiisiina." Dadka xunxun dadka xunxun bay leeyihiin. Dadka fikirka caynkaasa leh ama garaadkoodu siiyey inay naasa la baxaan ama gabadh noqdaan, dee inaad u jawaabtaa waa xaaraam, waayo la fikir baad noqonaysa. Ani waxaan usoo duubay fideogan dadka ehelka, asxaabta, qaraabada isu kolbay soo wacayelin iyo arrinta meed arrintaa ka hadashi. Markii hore waxaan usoo labadaa cishana waxaan baadhiyay cidduu yahay. I don't know who is he. Garanaysa, maanta ayaan soo ururiyey dhammaan kooxdii iga yaradaan bar arrintan ka warramo. Waxaa la yidhi waa mid sillan oo halkaas hooyadii iyo faamiligoodaan garanaya, faamili wanaagsan bay ahay, laakiinse isaga aqoon aanu leeyahay ma jirto. Waxaa kale jirta, wuxuu yidhi "I'm 26 year old." Macnaheedu anoo 15 years old ninkaasi u abuse gareeyey. Horta 15 years old lamaba abuse garayn karo. Secondly, muxuu ahaa xilligan uu sheegay inuu dalkaba waa ka maqnaa? Thirdly, maxay ahayd inaad masaajidada iyo xaafadda iyo dadka nacaybkaad u qabtaan garan maayo. Aan odhan karo dee waa intaasoo aad la ceeb aad la wareegayso. Waxyaabaha caynkaasna in lala kala meeraystaa fiican maaha inaad muxuu ahaa dadka ceebaysato. Haddii adigoo noloshaadii dee aakhire iyo xisaabta lana way ku tallaa, adduunna waan isku arki doonaa kolan woolka horka isla tagnana. Macnaheedu maaha mid qof waliba wuxuu yahay baa qabanaysa. Waxaa ka sii daran kuwa waraysanaya sii qaada dhigay iska akhrisabaan weeyaan. Wuxuu Ilahay nacabiyo horta dadka carabka ku badiyaa xilligan oo kale. Waxaa jirta aayad Qur'aana, waxay tiraa: "Waidaa khaadaba aljaahiluuna qaaluu humu salaama." Kuwa jaahiliinta markay ku salaamaan, nabad nabad leh. Waxaa ka sii jaahilsan qofka fahmi waaye caqliga Ilahay wuxuu nagu siinan garaad wax ku garanno. Ka fahmi waaye masaajid baa casar laygu kubsada in intaasoo qof ay kubsatay. I mean man, qofna yani homosexual ninna wuu sheeganaya. Qofka garan waaye kasii dhegeysa sii qaada dhigtay gabadha xalay wareysanaysoo kale ayaa kasii daran. Macnaheedu qof waliba wuxuu yahay. Caasha radiallahu canhu um almu'minuun ayaa ogeydeeno wanjaraadii aad ogeyd dee layidhi waxbay nin la samaysa. Qofna waxaanu hayna ma qabanayso. Qof walbana karaamada iyo sumcadda iyo magacana in laskaga ciyaaro oo laga wanaagsan yahay. In hambabarka caynkaas ee aad kolba xaafadda haddaad cid ka soo xasuusataad ku qarqadhaysana waa laga fiican yahay. War waxaan ku soo dhaweynayaa fiideoga kooxdii iga yaray wadda maqalkaale Sidiiq Cismaan.
Waa raggii uu yidhi oo dhan waa wada farxumeeyeen weeyaan. Soo dhowaada, fadlan sii sheergareyn ka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan waa dhaqan xumo marka la sheegayo. Qofka ka xishoon waayey waxaa naasala baxay haddii la waraysto, wallaahi bilaahi waa mid subxaan leh. Qofka le cilaabtiga iyo hawlwadaagiiba wax igu sameeyey kowdhe xishoon waayey, kana xishoon waayey waxaa dadka rumaysanayaaba ka daran. Xaafadda intaasaan ku leekan mana naqan kowdhe xaafadda inuu ceebeeyana maaha, laakiin waxa uu sheegayaa ceebaynta intaa leeg dee dad la garanayo ninka le u haystaane. War waa la garanaya dadkana adigaan lagu garanayni. Adigu waxaa tay ahawbo dadka ha ceebayn. Iminkana Maxamed baa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rabaa waxaad u xun oo sharafta diinta islaamka aan u fiicnay dadkeena. Ninka Ismaaciil Muusena waa garanaya, jaar baan ahayna. Wax aan ku tilmaami karna maaha waxaas iyo ragga kale uu soo qaadanaya abtiyaashii waxaas. Marka waxaan leenahay ilaa ahay.
Maasha Allah. Intaasi waa inta raggii uu magac dhaway weeyaan. Waa raggii uu magac dhaway uu yidhi waa ay kufsadeen, waa ay faro xumeeyeen weeyaan, waa soo hadleen. Maasha Allah. Okay, taasi gooni weeyaan. Marka luqadda caadigan ku hadlaya, lahjadda caadiga xanaaq baa ta kale, marka xanaaqa taasaa galaa. Okay, dhegaysta. Marka maanta Duqbilow oo wiil Isaaqe, Duqbilow waa laandheera laandheera dhalay oo Isaaqe uu idiin abtirsanaya. Aadii dhegaysta, oo durriyadda reer Sheekh Isxaaqe maanta Hargeysa dhex jooga weeyaan. Kuwa cawaante ee doqomada ee bahda dilan ee ma garanaysaa Sheekh Mustafa iyo hooyooyinka Hargeysa ku nool iyo aabbayaasha Hargeysa ku nool iyo dadka Burco iyo Berbere degan ee reer Somaliland raba inay u ceebaystaan guntan guntu dhashay ee nacaska ee bahda dilan ee asoo nin raga rag u foorarsanayo ee bahda dilan raba inay u ceebaystaan. Adeer Duqbilow arrintaasi wuu diiday ee aad ii dhegaysta. Hargeysa Sheekh Mustafa ku nooloo culummo oo naqaanaa oon aniga ardaydiisa ka mid ahaa ee aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Masaajidada ku yaalla Hargeysa way ka badan yihiin meelaha kaleeta ee Soomaalida deganta, way ka badan yihiin.
Waa magaalo Islaam weeyaan, waa magaalo Muslim weeyaan, waa magaalo hooyooyin iyo aabbee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin weeyaan. War wixii qadiyadeh iyo wixii ma garanaysaa ee siyaasade gooni weeyaan. Aad ii dhegaysta. Bakhtigan bakhtigu dhalay ee ardaaga khaldan ku soo koray ee maalmahan baraha bulshada wareegaya ee Isaaq baa ifara xumeeyey ee maga Hargeysaa lagu bahdilay, Hargeysay naasaha iiga soo baxeen. Beenaalaa taa adeer, adoo sharci raadinayo oo Yurub joogo oo bahdilan oo aad iyo aad u bahdilan yaad isdurdurtay oo naasaha kaa soo baxeen. Shiqaab daran baad u ilbaxday, balwadday kaniinkuugu daraane. Aad ii dhegayso. Waxaan Soomaaliyay aniga idinka codsanaya marka, war Soomaaliyay, garbahaaga raqiib iyo catiid baa taaga saarana. Aad ii dhegaysta. Ummaddan Soomaaliyeed ee reer Somalilaneh, xumaatada yaysan heerkaa inaga gaarin. Anigu aad ii dhegaysta. Xumaatada yaysan heerkaa inaga gaarin, yaana dadkaasi lacaynin ee bahdilaadda iyo aflagaadada lagu hayo baraha bulshada ha laga joojiyo. Anigu dulmiga daawan maayo, dulmigana dhegaysan maayo. Kani waa shaksi, weliba shaksi bahdilan, weliba guruubka soo saaray waa in la target gareeya weeyaan. Dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland, anigu farta waxaan idinku fiiqayaa oo waxaan idin bahdilaya ee ma garanaysaa hawshan ka dambeeya organisation yar oo Finland ka dhisan, Halasiinka maalla ka dhisan, oo Soomaali iyo qowmiyadda Soomaaliyeed inay bahdilaan rabaan weeyaane. Aad ii dhegaysto. Oo weliba ma garan kara qabiilkooda ragga, laakiin naceeb ree waqooyi wax la yidhaahda ayaa ku jira ururka Badbaado la dhaho. Aadii dhegaysta, hadalkayga meel fog inuu gaaraan rabaa. Ururka organisationka Badbaado, wallaahi inaana garanayn qabiil iska leh iyo rag iskale iyo naag iskale inaana garanayn, laakiin naceeb aniga waxaan arkay wiil dulmiga diidaanahay, wiil waxaanahay wanaagga u hadlaanahay. Dhegaysta. Ururka Badbaado la yidhaahdo ee Finland ka dhisan naceeb ree waqooyi baa ku jira. Aadii dhegaysta. Naceeb ree waqooyi ayaa ku jiro wiilasha iyo gabdhaha reer Hargeysa ee isku dhiiba inay Soomaali yihiin ee Yurub iska dhiiba. Marka warqadaha loo soo diro organisation ayagoo Soomaali community sheeganayo ayay waxay dhahaan Hargeysa ka yimaadeen, waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa bahalka kaley dhahaan, waa gungun dhasho weeyaan. Waa in fiiro gaara loo yeeshaa weeyaane. Aadii dhegaysto. Waxa khaniisiinta inagu soo kiciyo, waxa blue makeup inoo promote garaynaya, waxa maanta noo keenana nin naasale noo keena, nin naasale. Dhegaysta, nin naasale waxa noo keenana waa guruubkaa weeyaane. Aadii dhegaysta, ha laga hortago, ha laga hortago. Soomaali, Soomaali baanu nahay, meel walbaan joogna. Awowyadanada ways yaqaanaan, adeeradannada ways yaqaanaan, waanu soo abtirsannaa, waan isbursannaa, geelaan isla geelkaan iska dhacnaa, dhulkaan iska dhacnaa, gabdhahaan iska qaadnaa. Laakiin arrintan arrin inagu cusub weeyaan. Nin noolow maxaa aragti kuu laaban weeyaan, mahmaahdii ahayd baa maanta soo baxday. Nin noolow maxaa aragti kuu laaban ayaa maanta soo baxday ee aadii dhegaysta. Nin noolow maxaa aragti ku laaban ayaa maanta soo baxday. Ma yeeleenno, waan diidnay. Waxaa weeyaan baraha bulshada iyo Soomaali waa in laga dhex saaraa, waa in lala dagaalamaa, waa in layska buriyaa, waa in la takooraa. Sympathy ma laha, sympathy siin mayno. Wax sympathy la dhahu agtannada ku leeyahay ma laha. Waa beenaale, waa tuug tuug dhalay, waa xaaraan quute, waa ninka naag iska dhigay weeyaan, waa ninka naag iska dhigay weeyaan. Aadii dhegaysta. Waa ninka masaajidadanada caynaya weeyaan, waa ninka qowmiyadan oo Soomaaliyeed caynaya weeyaan, waa ninka magaaladan oo Soomaaliyeed uma Soomaaliyeed ee ku nooshahay caynaya weeyaan. Dhegaysta. Kuwa cawaanta eh, kuwa magaca samaynaya, kuwa taytalada u qoraya, wiil Isaaq baa waxaan sameeyey, wiil Isaaq oo naasa samaystay, wiil Isaaq oo saa sameeyey, wiil Hargeysa noocan dhahay. Adeer, Duqbilow xaqu u dagaalamaa, wuuna idin cambaareynayaa ee aadii dhegaysta. Duqbilow xaqu u dagaalamaa. Isaaq ma matalo Soomaalida waqooyiga, ma matalo Hargeysa, ma matalo. Waa shaksi bahdilan asoo nin ahna naag noqda weeyaan. Aad ii dhegaysto. Waa shaksi bahdilan asoo nin rag Ilaahay uu ka dhigay oo raganimo u dhashay, waxaa weeyaan raganimo u dhashay naag iska dhigay weeyaan. Carruurtannada ha daawadsiininna, carruurtannada soo koraysa yaan la daawadsiinin. War ha laga fogaado. War waxaanoo kale waa waxaan takoori jirnay, war waxaanoo kale waa waxaan magacyada u bixin jirnay. Eedii dhegaysta. War ka carara, war ka fogaada, war ha soo dhoweynina, war gabdhaha iyo wiilasha waxaan ka fogaada. Si kaloo dadka sympathy looga raadsadaa jiro, si kaloo sympathy dadka looga raadsado ayaa jirto, si kaloo dadka kugu taageeran ayaa jirto. War khamri buu cabbaya, wuxuu ku leeyahay nimanka Soomaaliyeedoo far isgeliya, nimanka Soomaaliyeedoo far isgeliya, nimanka Soomaaliyeedoo waxaan isku sameeya. Wasiir baa kufsaday masaajidka Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayow adaa weyna waaxida, Ilaahayow adaa weyna waaxida. Masaajidadii baa rabaa shakiina laga geliyo. Wallaahi oo billahi tala inaysan been ahayn. Masaajidadii Hargeysa ku yaalay ayaa la rabaa in shakina laga geliyo. War Sheekh Mustafa oo macalinkanaga ahaa oo xertiisa aan ahayn oo waxna soo baray yaa la rabaa shaki inna laga geliyo. Aadii dhegaysta, shaki inna laga geliyo oo masaajidada tegi weyno oo layska dhaadhiciyo in masaajidada naasa kaaga soo baxayaan. Qaabka loo socdo taas weeyaan. Aadii dhegaysta, waxaa la baramootar garaynaya waxa weeyaan carruurtaada masaajidka haddaa geysid inay naasa ka soo baxayaan weeyaan. Waxaa la baramootar garaynaya hooshooda nooca weeyaan. Waa bagdhi bagdhi dhalay weeyaan, waa bagdhi bahdilo weeyaan. Aabbihii inuu qaraacu ahaa, hooyadii inay qaraacda ahayd, in la dilay ahayd, in god loo aasay ahayd. Markuu dhaqan xumadan la soo baxaya, aadii dhegaysa, dhaqan xumadan markuu la soo baxaya in la dilay ahayd. Yurub baaba loo soo dirayba, markaasuu naase waaweyn la soo baxay, markaasuu soo horfariisanayaa. Adeer adeer, Duqbilow oo kale ma boqo. Ameeriku ku nool yahay. Kuwa Yurub eed u booteenaysay eed lahayd Yurub baan deganahay, waan idin xirayaa, waxba igama sheegi kartaan. Tuug tuug dhalay oo naase la baxay baa tahay, dhegayso. Tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay oo naase la baxay, ummadda Soomaaliyeed inuu ceebaysta rabaa tahay dee dhegayso. Tuug tuug dhalay oo nin rag asoo Ilaahay uu ka dhigay ragga u forarsanayaa tahay. Tuug tuug dhalay oo Duqbilow hadduu indha ku saara cadhuuf dhagaha indhaha kaaga tufayaa tahay, dhegayso. Tuug tuug dhalay oo waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed loo soo diray baa tahay. Far iyo suul baa intii saa lagugu qabtaa lagaa dhex saarayaa. Ka war adeerda, wiilkan Yurub ma joogo. Shiina Gaabow iyo ninkeeda yaa hadda ka hor yidhi moogta Duqbilow haa waa lagu tarxiilayaayo, annagana soo gashayo, Alqaacid baa tahay iyo Al-Shabaab baa tahayba iila yimaadeen moogta. Adeer, waxaan ku yidhi anigu Yurub kaam kuma jira ku yidhi moogta. Yurub intaan deganaho kaam ku jiro oo ceer laysiiyo Sweden iyo Finland aan deganahay oon ku bahdilanay ma ahaan ku yidhi. Laandheeraha laandheeru dhala Taraam agtiisa soo iska fadhiyo yuu kugu tufaya, wuxuu doonana kaa sheegaya. Adii dhegayso, Taraam gurigiisa soo hor fadhiyo.